Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, caawa waxaannu ku sugannahay deegaanka Burcada Yar ee duleedka magaalada Hargeysa, kaas oo uu ka socdo kulanka islaamka oo sanadkiiba mar la qabto. Waxaa ku sugan dad ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya acmaasha halkaasi laga gudanayo.
Mujtamaca halkan iskugu yimid waxa ay waqti sanad walba hal mar baa la iskugu yimaadaa ijtimaacan. Waxyaabo badan baa laga faa'iidaa. Qofku sanadka oo dhan markuu iska shaqaysto, howlihiisoo kale oo dhan uu qabsado, in sanadkiiba mar halkan la iskugu yimaado, kulankan la iskugu yimaado, meel walba Africa, Maraykan, meel walba waa la iskaga yimaadaa. Waxaan kuri waa ijtimaaca dee ummadda muslimiinta oo dhan ayaa Africa oo dhan ilaa Yurub iskaga wada imaada. Waad arkaysaanoo waxaad mooddaa suuqyadii waaweynaa intay doontaba, waxaan kuri way ka shacbiyad badantay. Dadku waa dad aad u tiro badan baa jooga meesha, khayr badanna meesha de waa loo soo doontaayo, aad wax badan baa laga faa'iidaa.
Xaggan Hargeysa, gaar ahaan Burcada Yar, sanadii u dambeeyey waxaa weeyaan de waa Ilaahay mahadii, waxaa laskaga imaadaa gobollada Somaliland, jaararkeena, waddamada jaararka, Afrika, caalamka, Asia, dhammaan adduunka o dhan baa laskaga imaadaa si diintan Ilaahay mas-uuliyaddeedana saaray aynu meel dheer iyo meel gaabanba gaadhsiino. Kelmad yar iyo kelmad gaabanba meel fog la gaadhsiiyo oo laiskugu yimaadaa. Aad baa markaa diinta loo fidiyaa. Markaa runtii aad baa walahi diinta dadkeenu u jecel yihiin, markaa in la barnaamijyo u baahan yihiin.
Haatan waxaan ka soo qayb gelayay muddo 13 sano ah. Ijtimaacii ugu horreeyey waxaan ka soo qayb galay 2010. Populationkan iyo ummaddan ka soo qayb galaysaa waagaa ma jirin. Hadday ugu badan tahay dadka berigaa hore ka soo qayb geli jiray 200 oo qof may gaari jirin, 300 oo qof may gaari jirin. Oo dadka mujtamacee dhan aad arkaysaane maanta waxa weeye dhowr iyo tobanka goobood la dejiyey, dhowr iyo tobanka goobood wax loogu karinayo, saddex gooboodoo keliya wax loogu samayn jiray. Adigoo Ilaahay fadligii dee maantana waa innaga arkayno dad 40,000 iyo dheeraadabaa salaaddii tukanayey, maqrib ku tukanayey.
Maculo sanad walba Burcada Yar ka dhaca waan imaadnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dunida caalamka oo dhan baa laga wada yimi. Maraykan hadday tahay, Hindiya hadday tahay, Bangaladesh hadday tahay, Jabuuti, waddamada noo dhow, Etoobiya, Soomaaliya, Shabeellada Dhexe, gebi meel aan laga imi jirto. Ummaddii reer Hargeysa oo dhan halkaasay tumantay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan.
Waxaan ku sugannahay goob barakaysan. Maya, koley 10kii sane u dambeeyey waxaa ka mid ahaa dadka maxay ahayd ku xidhnaa, laakiin deegaankuba hadda la bedelay oo ah Burcada Yar. Waxaanu nahay dadka martida loo yahay ee magaalada Hargeysa. Waxaa la iskaga yimid dhammaan dunida daafaheeda oo dhan. Marka haddaan nahay dadkii Hargeysa martida loo ahaa, waxaan nidhi haddii aydan maca tegi karayn, maxay ahayd, aydan maxay ahayd dadka soo dhoweyn karayn, khayrka iyo wanaagga la qaybsada oo u yimaada oo jalsada iyo bayaanka la dhegeysta.
Kulankan samaaca saddex cisaga waxaan dadka doonayaa inay ka qayb qaataan saddexa ciso ee khayrka ah. Aad iyo aadna way u wanaagsan yihiin. Adduunyada meel walba waa laga yimi, sida Etoobiya oo kale, Jabuuti oo kale, Hindiya oo kale, caalamka meel aana laga iman masiga. Markaa waxaan leeyahay dadka Somaliland jooga ismaacada dambe ee la qabanaya inay kasoo qayb galaan.
Waxaa la iskaga yimid daafaha dunida iyo deegaanada Soomaalida. Halkan ijtimaaca kulanka islaamka, dadyowga islaamka waxay iska waraystaan ama waxay isku wargeliyaan ama waxay isku dhiirigeliyaan dacwadda, sidii qofba meeshuu joogo u gudbin lahaa, uu u gaadhsiin lahaa dadka, sidii aynu u quweyn lahayn iimaankeenna. Waxaana laga helaa in iimaankeennu qawi noqdo. Qofku markuu magaalada joogo ama markuu joogo goobaha kale ama goobaha fadhi ku-dirirka iyo kolkuu halkan joogo ijtimaaca kulanka islaamka iyo goob kastoo khayriyaba way kala duwan tahay. Xasilooni badan iyo axaadiis badan iyo culuum badan baa lagu kala qaataa.
Maantuu furmay, 3 cishuu soconayaa. Dadku wax meel la kala istaaga ma laha, kumanaan iyo kumanaan baa isku yimid.
Ijtimaaciga Hargeysa wuu furmay, culimo aad iyo aad u qiimo badanna marti bay ku yihiin. Waxaa ka mid ah culimmada sheekheena qaariga weyn aad garanaysaan, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, iyo culimo kalentoo marti oo dhanka Asia ay noogu yimaadeen. Daafaha caalamkana waa laga kala yimaaday. Marka dee waxaan ugu baaqaynaa dadka dhammaan inay ijtimaaciga khayriga sanadkii mar la qabta inay in badan ka soo qayb galaan, ay ka faa'iidaystaan dacwadda iyo khuruujkana inay ka baxaan. Sanadkii mar baa la qabtaa, marna Muqdisha lagu qabtaa, marna Hargeysa lagu qabtaa. Marka Horn Cable, aad baad u mahadsantihiin, maasha Allah.